Maanta waxaa ka furmay magaalada aanu joognay ee muxuu ahay la yidhaahdo Damaam ama Khubur oo isku dhegan dalka Sacuudiga. Shirkii 29aad ee madaxda Carbeed ayaa ka furmay. 1dii duhurnimo markay ahayd ayuu ka furmay. Dhammaan muxuu ahay madaxda Carbeed iyo boqorada iyo mas-uuliyiintii ka soo qayb gashay waxay dhammaayeen. Ilaa 15 dowladood ayaa madaxdooda timid. Guddoomiye baarlamaan iyo ra-iisul wasaare iyo afar qof bay ahaayeen. Inta kale madaxweyneyaal iyo boqorro ayay ahaayeen. Si aad heer sare ah ayaa looga soo qayb galay. Dowladaha wax yar baa khudbadaha akhriyey oo ah intii muxuu ahay boqorkii Urdun oo markii horeeto xilka hayay oo wareejinayey, iyo boqorka muxuu ahay Sacuudiga oo la wareegayey dowladda Filistiin, iyo laba dowladood kaleeto ayaa akhriyey. Wakhtiga oo loo la ilaalinaya darteed, inta kaleeto madaxdii way khudbadahoodii waxaa lagu ballamay in la qaybiyo. Khudbaddii muxuu ahay Jamhuuriyadda Federaalka ee Soomaaliyana qaybintaas ayay gashay, waana loo qaybiyey madaxdii dowladaha Carbeed ee kasoo qayb galaa loo qaybiyey, loona xareeyey in ay noqoto kayd taariikheed, in ay noqoto iyada iyo dowlado fara badan. Khudbadahoodii waa la xareeyey. Waxaana ku jirtay khudbadda madaxweyneha, waxaa ku jirtay Soomaaliya heerka ay marayso, dhibaatooyinka hortaagan, in baahida ay u qabto taageero mid amni iyo mid dhaqaale iyo mid muxuu ahay siyaasadeedba in la dhiirigeliyo sida u qabto. Aad bay dowladaha Carbeed ugu furfuran yihiin in ay Soomaaliya soo kacdo oo ay kaalinteedii soo qaadatana loogu rajawan yahay mar dhow haddii alla.